Asxaabay, sidaasay hawshii kusoo baxday. Laysku arag miiskii saasuu kusoo baxay, saasuu kusoo baxay. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada asxaabay, kusoo dhawaada channelka Nuuriya. Maanta horta Ramadaan kariim, maalintii u horeysay ayaaba gabagabadii ku socota. Marka Ilaahay ajarkeyga inaga aqbalo. Ramadaan kariim baan leeyahay haddana mar kale iyo mar labaadba. Maanta waxaan doonayaa xariiraan sameynayaa, waa soup Marookaanku ay leeyihiin ayaan sameynayaa. Marka waxaa doonaya inaad ila aragtiin sidaan u sameynayo ood uga faa'iidaysatiin insha Allah. Gabadhaan saaxiibaan nahay baan ka bartay. Markaasi walaahi waa soup la isku arkay, nafaqa badan baa ku jirta, xawaash badan baa ku jira. Marka waa kaalay arag. Maanta xaafadeeda waxaa laga cunayaa waa cuntadii Marokaanka, waa kuskuus, waa xariira, waa walaal wax nafaqa weeji. Marka nafta u fiican tahay maadaama maanta oo dhan soo soomanay. Marka waxaa doonaya inaad ila aragtiin insha Allah. Markaas ila hadda waa kan alaabtan aan u baahan yahay. Kani waan u baahan yahay. Waxaa kaloo u baahan yahay saldaraygan, kamsaro, bayterseli, xawaashkan oo dhan, khudaartan oo dhan baan u baahan yahay. Waa saddex qolo: kamsaradeenii, bayterseli wax la yidhaahdo iyo saldaray. Marka caleemaha ani ma jirin baan u malaynayaa dhulkeenii, ani ma garanayo wax af Soomaali lagu idhaahdo. Caleemuhu way kala duwan yihiin. Tani way jirin tusa, waa kaas. Tani kale haddana way caleen yaryar tahay, tani way caleen waaweyn tahay. Tana waa kamsaradeeniiba aad garanaysiin. Maxaa kaloo lagu darayaa? Basash baan ku darsanayaa, toon baan ku darsanayaa, caleentan caraf weeji iyo maxay ahayd qanjigii waaweynaa iyo paprika baan ku darsanaya. Waxaan haddaad doonaysa waa iska dhaafi karaysaa, laakiin anigu waan iska jecelnahay, marka waan ku darsanaynaa. Waxaa kaloo ku darsanaysaa khambar, sanjabiilkeenii baad ku darsanaysaa. Waxaa kaloo ku darsanaysaa iyaroo filfishii madoobeyda ayaad ku darsanaysaa. Xawaash shilibkeeniina waad ku darsanaysaa. Kani waa bouillongii, laakiin waa khudrad weeji. Xalka waa daqiiq, daqiiq biyo laga dhigay, biyo qandariiran, way ku adkeynaysaa, adeygaa looga baahan yahay. Xalka waa tomaad aan soo fifixiyey, diirkaan ka hoolayaa, hadhow waan ku ridqi doonaa. Xalka waxaa igu jira kika aartaa igu jira, shumburadeenii tii cadcadayda. Xaggan waxaa la vermicelli wax la yidhaahdaa igu jira, waa baastada yara fudud, markaaba deg deg bay ku karsamaysaa. Markaa waa huf bay leedahay, deg deg bay ku karsamaysaa. Hilibna wuu igu jiraa oo hilib baan anu ku darsanayaa. Marka waaba intaaba waxaad u baahantihiin, maasha Allah. Waxaa kaloon ka iloobay misirka yarna waa lagu darayaa, ka iloobay inaan nii sheego khudaarta markaan macnaynayay. Misirkana waad ka dabageynaysaa, wax badan maaha. Intaa markaad isku wala geegeysid ayaad markaaba huf baad kaga siinaysaa, oo wax dhiba malaha oo kuma hawl badan malehe. Markaasi intaasaaba u baahan yahayba, markaas intaasaa u baahan yahay. Markaas waxaad sameynaysaa, mashiinkana waan haystaa, mashiinkana ku ridqi doonaa. Waxa le wax caleen oo dhan xagganaad isku geysanaysaa, bas waad ku dul ridqaysaa basasha, toonta, beyta, kamsarooyinkan, baypaalka kale, qanjiga waaweyn giti xagganaad ku wala ridqanaysaa mashiinka, way ku dhamaatay. Bes mar kaleeto baad hig ku siinaysaa, ku fudud. Markaas saasaa yeelayaa insha Allah. Marka waxaa dhan isku soo geegeyn, anaa inila socodsiin, aan igu soo celin insha Allah.
Waarom doet hij het niet?
Waa kan xaggan basashii, tomaadkii oon soo ridqay iyo shamburadii baan ku daray, oon isku foq bixinayaa. Hadda waxaan soo samaysan doonaa cuntadii kale, khudaartii kale, akhtarkii.
Hadda waata khudaartii kale akhtarkii waan isku wada dhex daray.
أرحب بك يا شهر رحمة، أرحب بك يا شهر رمضان، بك أرجي لقاء قرب ربي، بك روحي وقلبي قد صار.
Hadda Khudaartii kalean haddana ku dhex riday, aan ku walaaqi doonaa kaas. Hadda waata saasay kusoo baxday. Biyaan ku biyeyn doonaa in yar, aan markaas sidaan ugu u karsanto. Biyaan imika ku biyeyn doonaa, markaana waan dabooli doonaa ilaa iyo 20 mirir wax sidaaya. Markaan adi la soconaysin waxa kalean ku daray haddana. Waa ka saasuu kusoo baxay. Saasuu kusoo baxay. Hadda maxaan ku dari doonaa? Baastadan yaryar baan ku darayaa. Wax yar baa inoo hadhaadeed wuu karsamayaa. Baastada yar baan ku dari doonaa insha Allah. Ila socodsa. Ay baleer aamusa, iska fadhiiso insha Allah. Waa ka bahashii baastadii saasay kusoo baxday. Baastadii waa taa dhex boodays, saasay kusoo baxaysaa. Marka kaale arag aan gareedyaanyada waxaa ku dardarsanaysid, qof waliba wuxuu doonuu ku darsanayaa. Sooskani 100 waxood buu leeyahay, 100 qaybood ayuu leeyahay Marokaanka dhexdooda uuna, oo tuulo kasta iyo magaalo kastaba siba u samaysataa. Marka adi sidii ku cajabisa, animka caynado kalena waad u samaysan kartaa, maasha Allah. Markaasi waa soos laysku arkay nafaqa ka dafa, waa soup laysku arkay nafaqa ka dafa. Wallaahi maasha Allah, kaale arag, wax kastana waad ku cuni kartaa: furuney, bariisey, kuskusow, baastoy, waxa le wixii aad doonaysa waad ku cuni karaysaa, sidaana waad ku cabi karaysaa. Marka wallaahi jak imika waxaa yeedhay, waan jaamudin doonaa, daqiiqdii baan ku dari doonaa. Daqiiqdu way jaamudisaa. Waxaan yar sugayaa baastadu intay ii yar karsamayso ayaan yar sugayaa. Markay baastadu karsanto, khalaas, daqiiqdaan ku dari doonaa, way yar jaamudi doontaa. Markaa waan ka dhiganaa insha Allah. Marka ila socda hee. Waata daqiiqdii waan laaqay, waa biyo biyo, waata saasay barax u tahay. Markaad ku shubaysa daqiiqda waa inaad walaaqdina aanaad ku shubta, haddii kale way kaa adkaanaysaa. Markaasi inima tusi karaayo, waayo kamaraaga cidii qabanaysa ma jirto. Markaasi waan isku soo noqon doonaa insha Allah, saas adigu ogaanaysiin. Daqiiqda biyo baa lagu qalaaqay, lagu qooyay. Waata waa qandaryaran iyo ordaysa. Markaa sidaad ugu jaamisid, markaana waa inaad la gaadhid mulqaacadda markaaba. Kaas wuu jaamuday, saasuu ku jaamuday. Bas in yar baan ku daboolayaa. Dabkana waa inaad ka naaqusisid. Waan ilowba inaan nii sheegaa mar horeba inaad dabka ka naaqusid weeji. Markaas sidaas kusoo baxay, waa kaa. Kaale arag baan ku leeyahay. Waxaa ku dhex jirta shumburo, misirkii, xawaash badan, baastadani, yacni waa umuur oo dhan baa la iskugu geeyay meesha, maasha Allah. Kaasaad ku cunaysaa ceeshkaagii kalena, soortaadii kalena adaa u sareeya sheekada. Marka Ramadaanka inaad ku bilowdo waxyaalaha caynkan oo kalea waa fiican tahay, calooshaada u fiican tahay. Markaas insha Allah waan isku soo noqon doonaa haddana. Asxaabey, sidaasay hawshii kusoo baxday. Kaag laysku arag miiskii saasuu kusoo baxay, saasuu kusoo baxay. Waa kan, maxay ahayd, soupkii saanuu noqday, saanuu kusoo baxay soupkii. Waa kaas, saasaad ku cuni karaysaa. Haddaad doonto furunkaasaad ku cunaysaa, lindhanaanteer baad ku darsanaysaa, waata xagga taala. Halkana waa fruitkii aan soo jarjaray. Kani caloosha u fiican yahay, brown bay yidhaahdaan, caloosha u fiican yahay. Markaaba waad ku shumaysaa. Halkan waxa weeye moringaagii, caleentii aan ii sheegayay oon smoothie kasoo dhigay. Waxaan kusoo daray banaan iyo muus iyo waxaan kusoo daray malab.
Iyo timirna waad ku darsan karaysaa haddaad doontid. Xaggana waa tan timirteenii, waa lagu bilaabayaa. Xagga waa ice tea waxaa iigu jira, maasha Allah. Xagga waa furunkii, xaggana waa ta kuuskuustii, waatan iyaduna sidaasay furfuru leedahay. Waataas inay saas kugu dhegdhegto maaha, waa inay kala baxsanaataa. Waata kuuskuustiina. Xagga waa salaadkaygii, waad iska wala garanaysiin. Xaggani waxa weeye iyadana waa maxay ahayd, xariiradii. Dhinacani waxa weeye smoothie-gii aan sameeyey, aan ka sameeyey geedkii caleentii moringagii. Halkani waxa weeye haricots waxay yidhahaan, laakiin waxaa laga sameeyey kani qamadi baa laga sameeyey iyo xabxabkood iska arkayseen. Kanina waa kii aan nii sheegayay hala ridqadaan lahaa, waa xabxabkaas oon soo ridqay weeji, iyo liintii iyo intii kale, khudaartii kale, maasha Allah. Marka waxaan ku horeyneynaa soupkan iyo dhowr yaroo furuna lagu qaadqaadanayaa. Intaas markaad cuntid kadib ayaad horta calooshaada wax yaroo degan waa inaad ku ridid. Marka haddana kuuskuuskaasaad ku ridaysaa. May, waa inii soo dhaaf. Horta kani baad cabaysaa, smoothie-ganaad cabaysaa. Markaad kani cabtid, kani baad ku daba daraysaa iyo furun yar. Haddana markaasaad ku cunaysaa iisoo sheeg, kuuskuuskaad ku cunaysaa. Marka arrinkii saas kusoo baxay, maasha Allah. Wax saambuuse ah amba maad aragtay saliid leh kuma jiro meesha. Wax waliba wax weeji waa cunto iska dabiiciya oo xawaashku ku badan yahay oo naftaada u fiican oo naftaada anfacaysa, maasha Allah. Kay intaa markaad jacis ku siisid waaba daragtayba. Hadhow meelaha gelin markaad joogtidna waxaad ka yar dabageyn in yaroo yogurt-a. Intaasaabad kugu buuxda. Inta kale, wixii kale haddaad doonaysa inaad ku dul biirsatid, timirtaada iska cun. Sidaasaad ku caafimaad qabtaa. Caawana qamadigaagii haddana markaad suxuuranaysid, qamadigaagii haddana ka dulgee, waaba kaaba. Intaa dhexdeedana waa kan cabitaankiis iyo biyo haddaad doonaysa. Ice tea-guna sonkor kuma jiro, kani waa light weeji, ice tea light, sonkor kuma jiro, waa shaah weeji. Markaas alxamdulilah, maasha Allah, saasuu kusoo baxay. Marka bal ka warama, aftur wanaagsan. Ilaahay intaan haysana ha siiyo, inta haysatana Ilaahay ha u barakeeyo. Waxayna leeyahay afur wanaagsan, afur wanaagsan. Sidaa iyo videoga dambe xigaani leeyahay, maca asalaama, bye bye.
رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan for all Muslims. All the Quran descends in this holy month.
Welcome you, O holy month of Ramadan. I welcome you, O holy month of blessings. In you I seek nearness to my Creator. For you, my soul and heart has been purified.
رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims. All the Quran descends in this holy month.
Ramadan, Ramadan,
the month of forgiveness.
Ramadan, the month of blessing. Ramadan, Ramadan,
oh, the month of peace.